Xubnaha ku haminaya xukunka madaxtinimada Soomaaliya iyo inta isku safka ah ee la isku yiraahdo mucaaradka ayaa maalmo badan ka aamusnaa fagaaraha dowladnimada Soomaaliya. Doorka ugu weyn ee mucaaradnimada oo ah dheelitirka dowladda xukunka joogta ayay ka gaabsadeen. Sababta mar walba waxay ku sheegi jireen in dalka dagaal uu ku jiro oo aanay awoodin inay la dhigtaan madaxweyne dagaal ku jira. Inkastoo qaar mucaaradka ka mid ah lagu eedeeyay dhowr jeer inay si hoose iskugu dayeen inay dagaalka fashiliyaan, haddana inta badan mucaaradka dowladda federaalka ayaa laga waayay fagaarayaasha, iyagoo muujinaya in madaxweynaha la siiyo fursad uu libin kaga keeno dagaalka. Qof walba oo uu damac kaga jiro inuu Soomaaliya xil ka qabto waa og yahay in aysan shaqadaasi macno ku fadhin, guulna laga keeni karin inta ay dalka joogto argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sida muuqata shaqo la aqbali karo ka qabtay dagaalka argagixisada tan iyo markii uu ku soo laabtay xafiiska, laakiin khudbaddii Jimcihii ee masjidka madaxtooyada ayaa dib u soo nooleysay doodaha siyaasiga ah ee Soomaalida. Xubnaha mucaaradka qaarkood oo ku jiray qoraal cabasho iyo digniin ahaa oo Khamiistii loo soo diray Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa laga soo xiganayaa in madaxweynaha uu furay saaxaddii siyaasadda. Xubnahan ayaa ku doodaya in madaxweynaha uu dagaalka ku garab furay doodo taabanaya hab xukunka, doorashada soo aadan iyo dhismaha asxaabta siyaasadda, taasi oo soo toosisay qof walba oo damac ka leh xukunka dalka. Wax nagula eedeeyo ma jiraan oo madaxweynaha ayaa shaqo u abuuray mucaaradka, ayay doodoodu ku kaabayaan xubnaha mucaaradka qaarkood. Dad badan ayaa qaba in Madaxweyne Xasan Sheikh u habboon tahay inuu dib u dhigto doodaha siyaasiga ah iyo arrimaha taabanaya awoodda qaybsiga dalka, maadaama ay Soomaalida isku raacsan tahay inaan wax badan oo dowladnimo iyo horumar ah aan la gaari karin haddii argagixisada laga adkaanin. Shacabka Soomaalida iyo dowladooda waxay muujiyeen in laga adkaan karo argagixisada. Dagaalka waxa uu joogaa meel la xaqiijin karo hadafka guusha, laakiin in wakhtigan la aado dagaal siyaasadeed ayay dad badani qabaan inay dhaawac weyn ku noqon karto dagaalka lagula jiro argagixisada, oo ay dhinaca kale keeni karto in bulshadii ku midaysneed la dagaalanka argagixisada inay danaha siyaasadda kala riixaan. Ma jirto cid sharaxaad fiican ka bixin karta sababta uu Madaxweyne Xasan Sheikh u go'aansaday inuu dib u furo doodda siyaasadeed oo loo arko inay majaxaabinayaan dagaalka, xilli uu isagu dhowr jeer hore ku dooday in aan laga shaqayn karin wax siyaasad, doorasho iyo dowladnimo ah iyadoo aan la xaqiijin ammaanka dalka. Maadaama ay mucaaradka bilaabeen wadahadallo hoose iyo doodo bannaanka yaala, dowladda waxaa u taala sidii ay iskugu dhinac wadi lahayd la dagaalanka argagixisada iyo maareynta hardanka siyaasadda ee ay dib u furtay iyada. Dadka qaar waxay ku talinayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheikh uu hal sano kale dib isaga dhigo doodaha siyaasadda oo uu xoogga saaro natiijada dagaalka argagixisada.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.